Gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Digaale ee laga wado koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge, Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, oo ay weelinayeen xubno ka mida guddidaasi iyo qaar ka mida odayaasha deegaanku, waxay sheegeen in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ilaa hadda aanay ka haynin qaybta ay kaga qayb qaadanayeen dhismaha wadadaas, oo marka hore maayirka caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanku ay ku ballan qaadeen in 50% ay dhismaha wadadaasi ay bixin doonaan. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo ganacsatada dalka inay dhismaha wadadaasi ay ka qayb qaataan.
Waddadan maanta aanu taagannahay waxaanu soo bilaabnay 2015-kii, ilaa hadda wanagaa taagan. 2015-kii waxaan ka soo bilaabnay koonaha shishe ee aad soo marteen. Waxa kale oo jira, wax kaloo kumaanaan bilaabine, sheer baanu ku bilaabnay annagii dowladda hoose inaanu kala qaybsanno 50%, 50 ay dowladda hoose qaato, 50-na annagu aanu qaadano. Kontonka iyagii annagu waa annagaan hadda wadna ilaa hadda. Dowladda hoosena ilaa hadda weli waxba kama hayna annagu waddada Digaale markaa saa socotaa. Maantana buurtii waa annagaa gaabinaynaa. Waxaan leeyahay maayir, waanan kugu hambalyeynaa waxqabadkii aad waxqabatay, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, waddadaad ka soo saartay aad ku joojisay xaafadda Jungalka ee degmada Maxamed Mooge. Wixii aad qabatay lama diidayo, mana inkirsanin, laakiin waxaanu jecel lahay wixii aad kaa doonaynana inaad nala qabato. Shuruuddii aanu dhigannay ee ahaa 50% kontonkii kuwa annaga xaggayga waa naga wadnay, kontonkaagina maayir adigaa maayira, caasimaddana adigaa ka maayire, inaad kontonkii hadhayna aad hadda noo bilowdo oo aad nala egto dadweynaha Somalilandna. Wadda qabiil ma leh, waddo qabiil ma leh, cid walba way martaa. Waa loo baahan yahay in layska caawiyo waddooyinka sidan u dhaadheer oo kale. Markaa wax alla cid kasta oo dee Somaliland ku suganna waxaanu ka rajaynaynaa inay waddada nala soo eegaan, wixii wax ku tari karaanna ay wax ku taraan oo ay naga caawiyaan. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi, maanta waxa weeyaan adaa madaxweyne waddanka ah, waxaana wadnaa waa tabaruc, adaana mas'uuliyaddii sare saaran. Tabarucahan wadno kolley waad arkaysaa dadka shicibku way ku adagtay waxyaaba badan. De wixii nagu adkaada xaggaagu baan hadhow ula soo kacaynaa adiguna madaxweyne. Insha Allah waxaan jeclaynaa sidaad hore nooga caawin jirteen inaad nooga caawin doonto ayaan ka rajaynaa insha Allah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa cid kastaba ku soo dhoweynaynaa siday waddada wax ugu darsan lahayd ee wax uga qayb qaadan lahayd, sida shirkadaha waaweyn. Maanta shirkadda qaatay qandaraaskan ee hawsheeda wadda ee weli wax ku dartay waxa weeye waa shirkaddan Star Group ayaa hawsha wadda, iyadaa howlahan bahlahan leh. Markaa shirkadaha sida Dahabshiil oo kale, shirkaddan Telesom oo kale, shirkadda Somcable iyo shirkado badanna insha Allah waanu iman doonaayo, ayagana qaybtoodii way ka qayb qaadan doonaan. Marka waxaan dadweynaha ugu soo baraarujinaynaa maanta u soo bandhigaynaa, dee maalinba waddaa baahane. Maanta waddadani waa waddo aad xaafadda iyo magaalada Hargeysa ee Somalilandba wax ka taraysee. Dee waxaan leenahay ku soo dhowaada wixii aad kari karaysaan iyo wixii kaleba ku soo dhowaada.
Maayar kaale, waddadaada adaa leh, magacana adaa ku leh. Mudane madaxweyne, noo soo yara mar, dadkaa noogu imanaya imaatinkaad noo timaadee oo hantida ku bixinaya magacaaga.
Markaa waddadanu waxaa imika noogu culus oo noogu halbowlaa waa intaa buurta la kala jeexayo. Buurtaas hadday dhammaatay inta kale way iska fududahay. War waxaanu leenahay oonu dowladda iyo shacabka iyo ganacsatadaba ugu baaqaynaa, insha Allah bidmillah kariim nagala soo qayb gala.
Qaybta dawladdana waanuga fadhinaa, waddadu waa waddadoodii, waanuga fadhinaa qaybtoodii.
Waa aragtaan waxqabadkii u horreeyey waanu taabanay, horena waanu u taabanno, waa taa soo socotay. Intii dambena waa anagaa maanta gelinay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.